Xasan Sheekh waxaan leeyahay ninkaasi inuu Abgaali yahay, inuu Habargidiyo ma kala garanaya. Qofku qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u dhaaranaya hadduu daacad u noqon waayo, isagoo caafimaad darre liita buu ka tegaya. Walaa ku Soomaaliya jooga, walaa ku meel kale jooga, walaa ku meel kale jooga, walay ka tegi. In doorasha dhacdaana waa muhiim. Waa dhulkaa Abgaale lagu haysto dee bixi. Calankaa tawxiidka leh waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Nima aan idaan isku calan ahayn oo idaan isku dhiig iyo uustoo lahayn inuu ku sheegtaaba xaaraana. Innagu aynu isjiijiidano, sharcigun baa la isla imanaya. Xasanow, aadna waad u raamaystay berina gorkan kugu baxaya, iska naso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi kooban oo la yeelan doono Ugaas Cabdirasaaq Koosaar Cali oo ka mid ah madax dhaqameedka Somaliland. Ugaas, marka hore soo dhawow. Golihii guurta Somaliland xeerkii way soo ansixiyeen oo waanay wax ka bedeli kaa soo sameeyeen systemkii doorashada. Waxaad moodaa inuu Somaliland dhaqaaqay. Bal ka war arrimaha.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa, Ilaaha raxmaanka ee keenay baan horta u mahad celinaa. Ma hadda waxaa iskale Ilaahay, iyaguna way mahadsan yihin qolada guurti. In doorasha dhacdaana waa muhiim. Qarankan Jamhuuriyadda Soomaaliya doorasho loo dareera. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa doorashada aynu sugaynaa tu khayr qabta in Ilaahay inaga dhigo, shacbiga Somaliland isku soo jiida, walaalaysa, sharaftii iyo karaamadii qarankan lahaa soo celisa ayaynu Ilahay weydiisana. Idinkana horta waan idin mahad celinaa, qoladiina TV-ga bulsho ee wareysanaysaan, aad baad mahadsantiin. Qarankani muddo 31 sannadood amba 32 sannadooda ayuu qaran jiraa, sharaftiisa iyo karaamadiisa wata iyo shuruucdiisi ayuu ahaa yahayna. Dalkanna Ilaaha raxmaanka ayaa ilaashanay oo calankaa tawxiidka leh waxaa ku qoran laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Waa calan aan degayn, kalmatu tawxiid laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Haddii miisaanka la saaro adduunyada guudkeeda waxaa jooga iyo kelmatu laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah, waxa ka miisaan ron, hadda waa adduunyada guudkeeda, waxaa ka miisaan ron kelmaddaa tawxiidka. Dusheena suran tahay, Allah raxmaanka inoo suran oo mahad celinaa. Alxamdulilaahi xamdan kasiiran dayiban mubaarakan baan leen Ilaahay. Kusoo dhow.
Waa garta. Doorashooyinka iyo arrimahaas, iyadoo waddanka ay xaaladi ka jiraan oo maxaa yidhahdeen colaadana ay xagga bariga ka jiraan, xeerkii doorashooyinkuna waa kaa guurtida ay ansixiyeen, wakiiladu u gudbi doonaa. In rajo intee leeg baad ka qabtaa in doorashada ay waqtigeeda ku dhacdo?
Wallahi waa horta aad baan ugu kalsoonahay inay doorasho dhacdo. In badan bay soo galgalatay. Haddii ay soo galgalatana dee maanta galgalasho waa dhamaatay. Maanta golihii guurtidu way soo baasgeliyeen, golihii baarlamaanka, ninka odayga ee qarankan haystay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay hor taallaa. Isagana waxaan leenahay, madaxweyne, sharaftaada iyo karaamadaada waxay ku jirtaa islaafi doorashada qabaan leen.
Doorashada qaba waa Waa garta.
Muddo 7 sannadood oo dhadhow ayaad qarankan madaxweyne ka tahay. Shantii sannadood mar hadday dhamaadeen, labadiina lagu kordhiyey, dalkan doorashaa ka dhacdo si sharaf leh oo karaamo leh doorashada u qaban leh madaxweynaha Somaliland. Anigu waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Adna inaad la jeclaataa horta muhiima. Qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waan jeclay, aad baan u jeclay. Calankaa imkaan sito meel baan ku arkay, meel supermarketa ayuu saa u surnaa. Dabeeteenankaan ku uri, war calankaasaan u baahan walaalays, aad baan u jeclay, Allah ku barakeeye. Calankii buu isoo dhibo, dee waa anigaa suran. Dabeeto dadku su'aalo fara badan bay calanka iga weydiiyeen. Waxay dhahan, maanta maxaad wadaa, sideed, macnuhu waa sidee, ugaas, maxaa waa ya? Waxaan ku uri, war calankan waan jeclahay, waa calankii qarankan aan ku naaloonana Jamhuuriyadda Somaliland. Marka Ilaahayna waa u mahad celinaa, alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Haddaynu taa kaga nimaadno taa doorashooyinka, ugaas, waxaa jirta Somaliland heshiis ba Etoobiya la gashay. Heshiiska Etoobiya la gashay, Somaliland la gashay Etoobiya, diidmo badan baa ka hor timid. Ololaha ugu badan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya wada. Arrimaha ka waran diidmada Soomaaliya heshiiska? Mar kasta TDP walbaad ogeyd, mar kasta Soomaaliya heshiiska Somaliland gasho way ka hor imanaysaa. Maxaa sidaad u aragtaa arrimaha?
Horta niyow, Halkani waa Jamhuuriyadda Somaliland. Shuruuc iyo qawaaniin dalkan leeyahay baa jira lagu kala socdo, dalka lagu hago. Heshiiskuna wuxuu sharci noqdaa marka la hor keeno golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka ka jira. Wax heshiiska soo dhacay haddii aanu qancin ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo hogaamiyaasha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo sharciga Somaliland aanu sharciga qancin, dama shaqaynayo. Laakiin waa in sharciga la hor keenaa oo sharciga la hirgeliya.
Way imanaysaa siday xukuumaddu sheegtay, golayaasha waa la horgeynaya, sharciga waa maraya, laakiin intaanu marinba ka hor isfahamkii waxaa duufaano badan baa ku kacay Soomaaliya ay wado.
Horta niyo qarankan cadow fara badan buu leeyahay. Inta badan cadowga Jamhuuriyadda Somalilandna waa tawxiidka. Cadowgan qaylinaya arkaysaa waa tawxiidkan, calankaa Ilaahay keenay ee qaranka ka dulbabanaya ee tawxiid ku qoran yahay.
Tawxiidka laga soo jeeda baad leedahay?
Haa, waa nin cadowga, waa ninka cadow ku qarankan Jamhuuriyadda Somaliland, waa nin maanta tawxiidka galan.
Say tawxiidka uga soo horjeeda waa dad
Adeer, isku calanba ma nihinba. Nimaan idaan isku calan ahayn oo idaan isku dhiig iyo uustoo lahayn inuu ku sheegtaaba xaaraana. Soomaaliya iyo Somaliland baa la kala soo maa. Innagu waxaynu doonnaa isku qabno, innagu aynu isjiijiidano, sharcigun baa la isla imanaya.
Maxaad leedahay siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dadka heshiiska soo horjeeda?
Adeer, waxaanu leenahay kala tagnay, aanu kala qoomo laano. Dalku shuruuc buu leeyahay, xusbiye qaran baa jira. Shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leenahay shacbi wanaagsan baa tihiin. Waxba cadowga Somaliland ha u dhegtaagina. Qarankeenna waan wada ilaashanaynaa, doorashaynu qabsanaynaa, doorashadaasaa inoo dhacaysa, kii Ilaahay u qoray baa imanaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haddaan kuu sii raacay, madaxweynaha Soomaaliya ololihii ugu ballaarnaa buu galay, madaxda ugu badanna waa la xidhay, ilaa haddana wuu wadaa. Arrintaas ma laga yaaba inay wax u dhintay heshiis?
Niyow, dalkan de Ilaahay baa ilaashanayo. Walaa ku Soomaaliya jooga, walaa ku meel kale jooga, walaa ku meel kale jooga, walay ka tihi Somaliland. Nin walba oo Jamhuuriyaddan Somaliland amba madaxweyne ha noqdo, amba wasiir ha noqdo, amba baarlamaan iyo golayaal ha noqdo, horta Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay arrin mucjisa. Qofku caafimaad qab buu kusoo qalaa, caafimaad daran uu kaga taga ee ka taga. Qofku qarankan Jamhuuriyadda Somaliland u dhaaranaya hadduu daacad u noqon waayo, isagoo caafimaad darre liita buu ka tegaya. Kan waxaanu leenahay De horta waxaanu deegeyso qarankan Jamhuuriyadda Somaliland waa loo dhaarta.
Maxaad uga jeedataa? Waa dadkee dadka caafimaad darrada kaga taga?
De horta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland baan ku leeyahay, nin walba oo qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka soo qabtay haddaanu qaranka daacad u hayn, isagoo caafimaad darre liita buu ka tegaya. Marka waxaanu leenahay madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dalka daacad, dalkiinan daacad u noqda, dalkiinan la shaqeeya, ummadiinan wanaagsan ee qiimaha badanna.
Fariinta aad u diraysa Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, ninkaas inuu Abgaali yahay, inuu Habargidiyo ma kala garanaya, laakiin kaagaa ku khuseeya dhulka Somaliland aad ka hadlayso eed leedahay Somaliland dhulkeeda lama bixin karo. Somaliland iyada xaq u leh iyo shuruucdeedii iyo qarannimadeedii iyo dastuurkeeda waafajisas ay xaq u leedahay. Marka Xasan Sheekh waxaan leeyahay, waa dhulka Abgaale lagugu haysto dee bixi dad wax bixinayso, kaasaad xukuntaa malaya inaad xukuntay, xitaa inuu xukumay kale Xasan Sheekh ayaanan garanayn dhulka Abgaal laftiisa. Oo dee meesha nimankii odayaashaaba dee meesha ka taliya waad aragtay. Xasan waxaan leeyahay, Xasanow, aadna waad u raamaystay berina gorkan kugu baxaya, iska naso. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Aab, shaah baan kuu keenay.
Iga daa.
Bal iska dhig.
Aab, maxaad baaraysaa?
Aabo.
Haabo.
Shaha maxaa ku dartay?
Aabo, waxaan ku daray caano Euro.
Aabo.
Haabo.
Kildhi kala saar.
Haya.